Intaanan heshiiska aadin, aan ku hormaro. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa la filayaa in uu maanta gaaro magaalada Astana oo caasimada dalka Kazakhstan. Halkaas waxa uu kula kulmi doonaa mas-uuliyiinta dowladda Kazakhstan. Muuqaalkan ayaa qabsaday warbaahinta, waa diyaaradihiisa dagaalka ee Sukhoi 25, kuwaas oo qeyb ka ah adkeynta ammaanka magaalada Astana oo maanta uu tagayo madaxweyne Vladimir Putin. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan ku horumarno muuqaalkan, waa farxadda isqabsatay ee ay saakay ku dabaaldegeen dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta ee ku nool dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Gawaaridoodii ayay la soo baxeen, calaamadoodii ayay soo qaateen. Waxa ay u dabaaldegayaan in heshiis xabajoojin 60 maalin ah la gaaray, taasoo ka dhigan 60-ka maalin in wax rasaasaan la maqli doonin. Waxaana heshiiska dhaqangelkiisa oo bilowda maanta 10-ka subaxnimo, maanta oo weliba Arbaco ah, taas oo ka dhigan wixii hadda ka dambeeya labada dhinac rasaas iskuma ridi doonaan. Marka dadka shacabka ah waxay u socdaan dhinaca koonfureed iyo magaalooyinkoodii iyo xaafadihii ay kasoo barakaceen, inkastoo xaafado badan Israa'iil markii ay usoo dhowaadeen ay aada u burburiyeen oo dhulka ay la simeen. Tuulooyin badan oo ay qabsadeen intay guryihii qaraxyo ay ku xidheen gebi ahaanba iyagoo la burburinaya la arkayay. Weliba magaalooyin taariikhi ah ayay dhulka dhigeen Israa'iiliyiinta. Marka dadkan aad arkaysaan halkaas ayay u wada baxsanayaan. Dowladda Lubnaanna amar ayay soo saartay. Waxay tiri dadka waa inay ka feejignaadaan inay hadda dib ugu laabtaan guryahoodii oo ku yaala koonfurta, maxaa yeelay halkaasi qiimeyn ayaa lagu sameynaya, amniga ayaa la xaqiijinaya. Marka ciidankeena halkaasi ay tagaan oo amnigiina xaqiijinaya kadib ayaan idiin ogolaan doonaa inaad tagtaan. Intaas waa wararka hadda soo kordhay. Aan usoo laabana heshiiska markii faahfaahintiisa. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu xalay golihiisa wasiirada iyo isagaba waxay meel mariyeen in heshiis lala galo dhinaca iyo Xisbullah. Xisbullah caqabad weyn ayay Israa'iil ku noqotay 13-kii bilood, 14-kii bilood ee lasoo dhaafay. Khasaaraha ay gaarsiiyeen haddii aan waxyar dib ugu laabto, waxaa janaalka 12aad uu baahiyey in tan iyo Sebteembartii lasoo dhaafay tiro badan oo ciidamada Israa'iil ka mid ah in lagu dilay dhinaca waqooyi, oo loola jeedo dhinaca iyo furmaha dagaalka ee xisbiga. Sidoo kale 22,715 jeer ayay weerar ka fuliyeen xisbiga deegaanada dhinaca waqooyiga ku yaala. Waxaa la weeraray, sida la sheegay, in ka badan 9,000 oo dhismo oo gebi ahaanba dhulka la dhigay. 7,000 oo gawaari ah ayay xisbiga burburiyeen. Si deegaanada waqooyiga ku yaala ee Israa'iil dib u dhis loogu sameeyana, waxay Israa'iiliyiinta u baahanayaan 38 milyan ilaa 39 milyan oo dollar. Hanti intaasi la-eg ayaa la baabi'iyey. Dib u dhis si loogu sameeyana waa in dhaqaalahaasi la helaa. Sidoo kale xisbiga in ka badan 140 deegaan iyo tuulooyin ayay gebi ahaanba dhulka dhigeen, sida wararka lagu sheegay. Sidoo kalena xisbiga in ka badan 140 deegaan ayay waxyeello gaarsiiyeen, taasoo ka dhigan 61% dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta waxaa lagu qasbay inay waqooyiga intay ka cararaan ay aadaan dhinaca iyo magaalada Talaabiib. 61% dadka shacabka Israa'iiliyiinta waxay rumaysan yihiin inaan xisbiga laga guulaysanin oo aan laga guulaysan karaynin. Sidaas daraaddeedna waa waxa ku qasbay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu heshiiskan uu ogolaado. Koox aadan ka adkaanin inaad heshiis la gasho waxay ka dhigan tahay waan arki doonaa. Aan eegno saddexda arrin ee Netanyahu uu u nisbeeyey ama uu yacni u sababeeyey in heshiiskan uu la galo dhinaca iyo Xisbullah. Saddex arrin ayuu soo hadal qaaday. Kow, wuxuu yidhi waa inaan fursad u helnaa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Halkaas markay taagan tahay waan dul istaagi doonaa waxa ay ka dhigan tahay waa inaan fursad u helnaa dhaqdhaqaaqa Xamaas. Labo, wuxuu yidhi waa inaan usoo jeesanaa dhinaca iyo Iiraan. Iiraan waxay taageerada ugu xoogan ay siisaa Xisbullah, Xisbullahna Iiraan ayay si weyn uga amar qaataan. Sidee Iiraan loogu soo jeesanayaa? Iyadana waa mashruuc ama baab kale, waan eegi doonaa. Arrinta saddexaadna waa in la nasiiyo ciidamada, waa in la nasiiyo ciidanka Israa'iil. Iyana waan eegi doonaa waxay ka dhigan tahay, laakiin aan ku horumarno qodobada heshiiska ku qoran oo warbaahinta qaar ay baahisay. Ilaa iyo 12 qodob ayaa warbaahinta ay falanqeynaysaa. Telefishinka Aljaziira uu soo bandhigay ama uu soo qulaaseeyey. Qodobada qaar maadaamay aadda isugu egyihiin waan ka tegi doonaa. Kow, Xisbullah iyo dhammaan kooxaha kale ee hubaysan ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan ma qaadi doonaan tallaabo weerar ah oo ka dhan ah Israa'iil.
2, Israa'iil beddelkeedana ma qaadi doonto tallaabo kasta oo militari oo ka dhan ah bartilmaameedyada Lubnaan oo ay ku jiraan dhulka, cirka iyo badda. 3, Israa'iil iyo Lubnaan waxay aqoonsan yihiin muhiimadda qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 1701. Israa'iil iyo Lubnaan marka lagu leeyahay, ku wareerin. Lubnaan cidda ka dagaalamaysa, Israa'iil la dagaalamaysa, waa Xisbullah, laakiin heshiiska ayaa lagu qurxinayaa Israa'iil iyo Lubnaan. 4, ciidamada ammaanka iyo kuwa militariga ee Lubnaan ayaa noqon doona, waa ciidanka dowladda markan, ayaa noqon doona ciidamada keliya ee loo ogol yahay inay hub qaataan ama ay ka howlgalaan koonfurta Lubnaan. Hadda qodobkaas si fiican ula soco. Ciidamada dowladda Lubnaan ee aanan ahayn kuwa xisbiga ayaa tegi doona deegaanada dhinaca koonfurta ah ee aadka loogu dagaalamaya, amniga iyagaa xaqiijinaya. 5, taas waxay ka dhigan tahay marka ciidamada Xisbullah way ka wareegi doonaan ama way ka tegi doonaan dhinaca koonfureed ee Lubnaan oo ay aada ugu xooganaayeen. 5, sahayda ama soo saaridda hubka ama agabka la xidhiira ciidanka waxay hoos imaan doonaan ama maamuli doona dowladda Lubnaan. Qodobkan waxa uu ugu yaraan ka dhigan yahay xisbiga arrimaha hubka shaqo kuma lahan, maamulka ama dowladda Lubnaan ayaa maamuli doona. 6, dhammaan xarumaha aanan shatiga u haysan ku lug lahaanshiyaha ama soo saaridda hubka ama agabka kale waa la burburin doonaa. Qodobkan wuxuu si dadban u qeexayaa in xisbiga lagu leeyahay isma hubayn kartaan. 7, waxaa la burburin doonaa dhammaan kaabayaasha iyo goobaha ciidanka, waxaana lala wareegi doonaa dhammaan hubka aanan sharciyeysnayn ee yaalla dhinaca koonfureed ee Lubnaan. 8, guddi ay aqbali karaan Israa'iil iyo Lubnaan ayaa la samayn doonaa, kaasi oo kormeeri doona, gacanna ka geysan doona xaqiijinta fulinta ballanqaadyadan. Dowladaha reer galbeedda ayaa arrintan ku lug leh, inkastoo Jarmalka iyo Faransiiska laga saaray inay arrintan kormeeraan, maadaama xisbigay gebi ahaanba ay diideen labadaasi dowladood. 9, Israa'iil iyo Lubnaan waxa ay ku wargelin doonaan guddiga iyo ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL haddii dhinac walba uu dareemo in lagu xadgudbay heshiiska. Yacni waxaa markhaati idin noqonaya oo labadiinaba aad u dacwoonaysaan waa ciidanka UNIFIL ee Qaramada Midoobay ka socda ee ku sugan gudaha Lubnaan. 10, Lubnaan waxay geyn doontaa ciidankeeda ammaanka ee rasmiga ah iyo ciidanka militariga dhammaan xuduudaha iyo isgoosyada ku yaala koonfurta. 11, Israa'iil waxay si tartiib tartiiba ciidankeeda uga saari doontaa koonfurta Lubnaan, waxaanay geyn doontaa halka qadka buluuga muddo 60 maalin ah, yacni 2 bilood ayay ciidamadeeda halkaasi dib uga soo ceshan doontaa. 12, Maraykanka ayaa ka shaqayn doona sidii loo xoojin lahaa wadaxaajoodiyada dadban ee u dhexeeya Israa'iil iyo xisbiga si loo gaaro heshiis kama dambaysa. Waa 12-kaasi qodob kuwa ugu muhiimsan marka la eego heshiiska Israa'iil iyo xisbiga. Dowlado badan ayaana arrintan kormeeri doona, oo kuwana waxay wakiil ka yihiin dhinaca xisbiga, kuwana waxay wakiil ka yihiin dhinaca iyo Israa'iil. Maxay ka dhigan tahay marka in Israa'iil, yacni Netanyahu aan ognahay bilowgii inuu lahaa maalmo kooban ayaan xisbiga kusoo gabagabayn doonaa, oo Sebtembar bartamaheedii iyo dhammaadkeedii waa tii madax badan oo xisbiga ka tirsan la dilay, aadna u faanayay? Maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan in kooxdii uusan ka adkaanin uu yidhaahdo waan la heshiinayaa? Maxaa ku qasbay? Sida muuqata, Israa'iil dagaalku way ku daashay. Duqaymihii ugu dambeeyey ee xisbiga ay ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil, gaar ahaan Talaabiibna, fariimo cad ayay direen, taasoo ah in xisbiga uusan jirin wax uu ku khasaarayo. Maxaa yeeley iyagu waa urur ama koox hubaysan oo dhaqaale helaya, taageero ka helaya dhinacaya dowladda Iiraan, saaxiibadoodii iyo hoggaankoodii ugu sarreeye la dilay, khasaaraha ugu weyna shacabka uu soo gaarayo. Israa'iilna waxyaabahay khasaarta waxaa ka mid ah dhaqaale ahaan, magac ahaan, hubkoodii oo gebi ahaanba dhulka lala galay oo la tusiyey caalamka in aysan awoodba lahayn Israa'iiliinta oo koox yar ay iska celin leedahay. Khasaaraha ugu weyne dhinaca Israa'iil soo gaarayna, haddii aan meesha uga yar ka soo qaadanno, waa dhanka maaliyadda. Warbixin la soo saaray waxay sheegtay marka in waqooyiga Israa'iil ay noqoto meel aad u burbursan. In Israa'iiliyiintii deganaa ay dib halkaasi ugu laabtaanna waxaa ku bixi doona, sidaan bilowgii idiin sheegay, balaayiin dollar. Marka Israa'iil waxay taagneed yaa mar un dagaalkan idinka soo gabagabeeya. Marka la fiiriyo labada dhinacna, wax ay ka faa'iideen dagaalka ilaa iminka lama hayo oo aanan ahayn burbur iyo dhimasho labada dhinaca. Qaybaha kale marka aan eegno, dowlado badan ayaa ka hadlay heshiiskan. Haddii aan ku hormarno dowladda Lubnaan, waxay ku tilmaamtay arrintan mid muhiimadeeda leh.
sidoo kalena xasilooni kusoo celinaysa guud ahaan gobolka, gaar ahaan ee dhinaca iyo Lubnaan. Benjamin Netanyahu waxa uu mahad celiyey madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden doorka uu ku lahaa heshiiskan xabajoojinta ah, maadaama ergeygii uu usoo diray Lubnaan uu aada ugu laalaabanayo magaalada Bayruut, lana kulmayay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Lubnaan. Sidoo kale afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa qoraal uu soo saaray, waxaana uu sheegay inay soo dhoweynayaan macluumaadka ku saabsan in lasoo gebagabeeyey gardaradii ee gumaystaha ay ka wadeen dhinaca Lubnaan. Waxaana uu sheegay inay taageerayaan Lubnaan, dowladeeda iyo sidoo kale shacabka iyo muqaawamada halkaasi ku sugan. Weliba ereyadaas ayuu isticmaalay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Qaramada Midoobay waxay soo dhoweysay arrintan, Midowga Yurub sidaasi oo kale, Ingiriiska, Jarmalka iyo dowlado kalena waxay soo dhoweeyeen heshiiskan Israa'iil iyo xisbiga la kala dhexdhigayo. Dhinaca kale markaad eegto, reer Lubnaan garab istaag xogan ayay marka hore horta u muujiyeen shacabka Falastiiniyiinta, oo muddada sanadka iyo intaa ka badanba inta ay u qabteen dowlado badan oo la islahaa way garab istaagi doonaan shacabka Falastiiniyiinta ma aysan samaynin. Marka taa laga yimaado, shacabka reer Khazana waxay taagan yihiin Alla subxaanahu wa tacaala ayaa nala jira, haddii garabkeena laga baxaya iyo haddii kaleba. Oo waxaad arkaysaa barta Twitterka dadka ugu caansan Falastiiniyiinta markaad eegto, waxay cinwaan uga wada dhigeen "Allah macana", yacni Alle ayaa nala jira. Adiga maxay kula tahay? Dhinaca kale, Israa'iil waxyaabaha ku qasbay heshiiskan inay qaataan waxaa kow ka ah dhulka aad ayaa looga awood sarreeyey, waa lagula dagaalamay, waa la baabi'iyey, way awoodi waayeen wixii ay ku taamayeen ama ay rajeynayeen inay mar uun ay gaadhaan. Dhanka cirka marka laga yimaado, marka dhulka baaba ayaa loogu daaray, oo madaxdii iyo saraakiishii xisbiga markii la dilay kadib waxaad moodaa xisbiga inay xoogaa yar ay isku shaandhayn ay sameeyeen, dhiig cusub ay isku shubeen, dhallinyaro loo dhiibay hogaankii, kuwaas oo soo majeestayaal noqday. Israa'iil dhanka cirka marka laga yimaado, meel kale oo ay horumar ay la taaban kale ay ka gaartana ma jirto. Waa tii markii duqeymaha ay fuliyeenna madax badan ay dileen, dhismayaal badanna ay burburiyeen oo ay ka dhigeen meel lama degaan ah. Maalmihii ugu dambeeyey iyada uun ayayna duqeynta ku socotay. Sidoo kale qorshihii ay ku doonaysay inay dib ay ugu soo celiso muwaadiniinteeda waqooyiga waxay noqdeen kuwo gebi ahaanba aanan u suuragelin, waa mustaxiil, oo kuwii halkaasi hore u jooga ayaaba soo cararay. Waa tii magaalada Talaabiib inta ay tageen iyagoo malaayiina dhulka hoostiisa ay galeen. Habeen hore waa tii aad xasuusataan 4 milyan oo Yahuud ah ayaa dhulka hoostiisa ku hoyatay, kuwaasoo ka baxsanaya duqeymihii ugu dambeeyey ee xoogganaa ee xisbiga ay ku garaaceen magaalada Talaabiib. Waxaana hubaal ah in toddobaad kale haddii dagaalka uu sidaas uu kusii socon lahaa oo duqeymaha maalin kasta xisbiga ay 300, 400 oo gantaal ay Talaabiib iyo deegaano kale ay ku weerari lahaayeen, inay mudaaharaadi lahaayeen dadka Israa'iiliyiinta, cadaadisna ay saari lahaayeen Benjamin Netanyahu, iyaga oo dhahaya: "Netanyahu, annaga sidaan kuma sii jirin karayno ee ugu yaraan la heshiin nimankan."